Waxaa maanta ka bilowday kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho isbuuca soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan jaamacadda ku soo biirtay. Jaamacadda Muqdisho ayaa sanad kasta ardayda cusub u qabata isbuuca soo dhoweynta oo lagu barto dhaqanka jaamacadda, adeegyada jaamacadda ay ka heli karaan ardayda, xuquuqda iyo waajibaadka ardayda. Kulanka ardayda lagu soo dhaweynayay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiinta jaamacadda iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho. Ardayda sanadkan ku soo biirtay jaamacadda ayaa waxay ahaayeen kuwo tiro badan, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad. Injineer Ayuub Ibraahim, hormuudka kuliyadda Computer Science, ayaa sheegay in wax weyn ay u tahay in Jaamacadda Muqdisho ay soo dhaweyso ardaydan Soomaaliyeed ee tirada badan, waxaana uu sheegay in wax badan ay ka faa'iidi doonaan jaamacadda.
Waxaa farxad gaara ii ah inaan soo dhoweeyo dhammaan ardadii, kuna soo dhoweeyo qaacada weyn ee kuliyadda Computer Science and IT ama campuska kuliyadda Computer Science and IT. Marka kuliyaddeenu waxaan u maleeyahaa xoogaa inay ka nasiib badan tahay kuliyadaha kale. Mar kasta waan martigelinaa ardada cusub. Waxa ugu horeeya ee bartaanna waa kuliyadda Computer Science campuskeeday bartaan. Marka farxad gooniyay noo tahay, soo dhowaada. Kuliyadda Computer Science, sidaad ka warhaysaan, waxa ay leedahay saddex takhasus ama saddex qaybood oo kala duwan oo mataanayaal ah. Waxaa ugu horeeya computer science, departmentiga labaad waa IT, iyo departmenti saddexaad ee enterprise networking. Saddexdooduba waa saddex takhasus ee caalamka ka jira, wax cusub ay jaamacaddu samaysay maaha. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga runtii inaan idinku bogaadiyo soo doorashadii aad soo doorateen Jaamacadda Muqdisho, oo aan is leeyahay runtii meesha aad soo doorateen inay tahay meel ku habboon waxbarashadiina, aanan rajaynayo inaad ka qaadataan.
Guddoomiyaha Midowga Ardayda Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Sheekey, ayaa dhankiisa magaca ardayda ku soo dhaweeyey ardayda cusub, uguna hambalyeeyey doorashada Jaamacadda Muqdisho oo intii ka horreysay ka helay waxbarasho sare oo tayo leh, horumarna u horseeday.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay aniga iyo ururkeennaba in aan idinku soo dhaweyno jaamacadda faca weyn ee Jaamacadda Muqdisho. Farxad bay inoo tahay inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan family MU Muqdisho University inaad noqotaan, si gaara bay farxad inoo gelinaysaa. Intaa kadib, anigu waxaan ahay guddoomiyaha midowga ardayda Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda aad ku soo biirteen ardaydaas baan ma taqaannaa isku haya oo waxaan nahay team ma taqaannaa markaa isku xiran. Marka farxad bay inoo tahay inaad nagu soo biirtaan oo ururkii iyo ardaydii jaamacaddiiba aad qayb ka noqotaan. Intaa kadib, waxaan idinkugu hambalyaynayaa inaad doorateen Jaamacadda Muqdisho, sababtoo ah kolley dhammaantiinba doorashadiina waxay ahayd mid aad ku qanacsan tihiin oo markaa jaamacadda aad ka dhex aragteen.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka waxbarashada, Doctor Cali Daahir Maxamed, ayaa ka sheekeeyey kaalinta Jaamacadda Muqdisho ugu jirto horumarka dalka iyo soo kabashadiisa.
Jaamacaddii ugu horreysay ee la furay burburka kadib la furay, jaamacad xukuumi aan ahayn oo private ah ee la furay burbur kadib waa Jaamacadda Muqdisho. Jaamacaddaas waxay jirtaa, sidaad ku arkayseen filimka, 25 sano. Hadda waxaan ku jirnaa sanadkii 26aad. Sidaa daraaddeed waxaa tihiin dufcadii 26aad. Jaamacaddu waxay xiriir la leedahay jaamacadaha caalamiga iyo ururada caalamiga ayay xiriir la leedahay. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay kambasyo waaweyn ay leedahay. Kambasyadaas waxaa ka mid ah kambaska aad joogtaan, waa kambaska ugu weyn. Kambaska waxaa loo yaqaanaa kambaska weyn ee Yaaqshiid.
Qaar ka mid ah ardayda cusub ee jaamacadda ku soo biirtay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Anigu waxaan ahay arday ka mid ah ardayda cusub ee Jaamacadda Muqdisho University. Facultygaygu waa economy, departmentigaygu waa accounting. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqdo mustaqbalka mid ay intifaacsadaan ummaddiisu.
Magacayga waxaa Saabiriin Cabdi Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda wax ka baranaysa Jaamacadda Muqdisho, taasoo hormuud u ah jaamacadaha waddanka.
Waxaa jirta horumar walba qofka bini aadamka uu gaaro, waxaa jirta miisaaniyadiisa qof iska leh. Dabcan hooyada anaga dhammaanteen qaaliyan ugu tahay, ma jirto qof booskeeda buuxini karo oo ma jirto maanta qof lala meel dhigi karo.
Aniga facultygayga waxa uu yahay waa journalism and media, waana ku faraxsanahay in aan doorto kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaana ay igu dhalatay in mihnadda saxaafadda aan barto sanadkii 2016, taas oo igu dhalisay xirfad yarida warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan warbaahinta ka howlgasha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Soo dhoweynta dufcadda 26aad ayaa imaaneysa iyadoo ay Jaamacadda Muqdisho maalmo ka hor u dabaaldegtay 25 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskeeda. Ardayda cusub ayaa nasiib u yeeshay inay la kowsadaan jaamacadda oo ruwac qarni kadib qorshaheeda waxbarasho cusboonaysiisay, iyadoo cilmi baarista iyo hal abuurka xoogga la saarayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.